Wiil yar oo 11 jir ah iyo aabbihiis oo imaamka ahaa masjid ayaa jimco walba waxa ay qaybin jireen, guri gurina u geyn jireen buugaag ka hadlaysa diinta Islaamka oo la odhan jiray Waddada Jannada. Jimco ka mid ah jimcooyinkii ayaa jawigu waxa uu ahaa mid aad u daran. Waxaa da'ayay roobab aad u waaweyn, waxaana dhacayay qabow. Wiilkii yaraa ayaa aabbihiis u yimi kuna yidhi, "Aabbo, maanta waa Jimce, miyaynaan qaybinaynin buugtii aynu qaybin jirnay?" Aabbihii waxa uu ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, maanta jawigu ma wanaagsana oo ma bixi karno, ee jimcada dambe inooga dhig insha Allah." Wiilkii yaraaba isagoo ay ka go'an tahay inuu baxo, buugaagtana uu soo qaybiyo, ku yidhi, "Ma ogtahay aabbo in ay jiraan dad weli waddada naarta kusii socda, inoogana baahan inaynu badbaadino? Aniga iyo golow fasaxna isii, aniga ayaa qaybinaya maanta buugaagta." Aabbihii waa uu fasaxay wiilkiisii, waxauna ku yidhi, "Hayehe, orod qaybi adigu maanta buugaagta." Wiilkii yaraa waxa uu xidhay dhar aad u culculus si uu qabowga uga gabbado iyo roobka da'ayaba. Sidii caadadu ahayd waxa uu bilaabay in uu kutubta siiyo qof waliba oo kasoo horbaxa. Sidii uu u qaybinayay kutubtii ayaa waxaa u soo hadhay hal kitaab oo keliya. Cid uu siiyana wuu waayey oo waddadii oo dhan waxa ay noqotay mid cidlo ah. Qof walibana waxa uu ka gambaday roobkii iyo qabowgii darnaa ee dhacayay. Waxa uu go'aansaday inuu guri hortiisa ku yaalla u gargaraaco, qofkii ka fura iriddana uu siiyo. Iriddii ayuu garaacay waxoogaa, waana laga furi waayey. Waxa uu go'aansaday inuu si fiican u garaaco iridda ilaa laga furana uusan ka tegin. Muddo markii uu garaacayay iridda ayaa waxaa ka furtay haweeney uu wejigeeda ka muuqdo xanaaq iyo murug aad u daran. Waxa ayna ku tidhi, "Wiilkaygiiyow, maxaan kuu qabtaa?" Waxa uu ku yidhi, "Iga raali noqo haddii aan ku dhibay oo kaa xanaajiyey. Waxa aan kuu wadaa kitaab ka hadlaya waddada jannada sidii aad ku gaadhi lahayd. Ilaahayna weli wuu ku jecel yahay ee iga guddoon." Haweeneydii ayaa sidii ku qaadatay kitaabkii ugu dambeeyey ee wiilka yari gacanta ku hayay. Markii laga joogo hal isbuuc oo la gaadhay jimcadii xigtay ayaa waxaa masaajidka khudbad ka waday imaamkii wiilka yar dhalay. Markii khudbaddii dhammaatay ayuu imaamkii weydiiyey dadkii su'aal, waxauna ku yidhi, "Yaa haya wax su'aal oo i weydiinaya?" Dadkii badiba way wada aamuseen. Xoogaa kadib haweeney safka dambe ku jirtay ayaa ku dhahday, "Aniga ayaa haya su'aal una baahan adiga inaan ku weydiiyo. Jimcadan ka hor weligay masjidka maan imaanin oo waxaan ahaa gaal. Jimcadii hore waxay ahayd maalintii uu dhintay ninkaygii, waxaanan go'aansaday inaan nafta iska qaado oo aan isdilo. Anigoo xadhig dhuunta gashaday, rabana inaan isdeldelo, ayaa waxaa iridda ii soo qaraacay qof, laakiin waxa aan go'aansaday in aanan ka furin. Xoogaa kadib ayuu haddana xoog u garaacay, kaba dambayntiina waan ka furay. Waxa uu ahaa wiil aad u daayar oo ay wejigiisa ka muuqato farxad iyo nuur aad u fara badan. Waxa uu igu dhahay erey qalbigayga taabtay, ereygaasoo ahaa, 'Ilaahay weli wuu ku jecel yahay walaal, igana guddoon buuggan.' Waxa uu i siiyey kutub yar oo aad u qiimo badan. Markii aan akhristay waxa uu ahaa kutub ka qiimo badan dhammaan kutubtii aan arki jiray oo dhan. Waxaanan go'aansaday in aan sii noolaado, diinta Islaamkana aan qaato, waayo waa diin aad u naxariis badan. Alxamdulillaah, maanta waxaan ahay qof muslimad ah." Qof waliba oo joogay masaajidka ayaa wada ilmeeyey. Dhammaanba dadkii waxay noqdeen dad wada murugaysan, waxayna ku dhawaaqeen kelmadda Allahu Akbar. Imaamkii masjidka oo isaguna aad u ilmeynaya ayaa wiilkiisa yaraa soo ag fadhiistay una mahad celiyey. Haddaba daawade, si aad ula socoto sheekooyin xikmad iyo xiisaba leh, ka mid noqo asxaabta nagaga xidhan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, naguna soo biir. Sidoo kale muuqaalka inoo share garee, asxaab fara badanna gaadhsii. Mahadsanid.